Labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah. Waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: Aqalka sare waxa uu metelaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah siddeedaad iyo sagaalaad, una dhigan sidan: Xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqraddiisa afraad sida uu dhigayo qodobka 54aad faqradda 2 ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxa uu ka dhigay tirada caasimadda Muqdisho ee halkan waxaa ku qoran 125, laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda Muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood. Sidoo kale isla qodobkan waxaa faqraddiisa afraad darajada E ee degmooyinka caasimadda Muqdisho laga dhigay 27 xubnood, halka darajada B laga dhigay 21 xubnood. Waxa uu ka dhigay qodobka 22aad faqraddiisa shanaad in soo jeedinta darajo u samaynta degmooyinka caasimadda Muqdisho ay ka timaaddo duqa caasimadda, halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaaddo. Duqay ka imanaysaa, wasiirka arrimaha guduhu u gudbinayaa sida uu qodobku dhigayo, oo golaha wasiirada u gudbin doona, markay ansixiyaanna madaxweynuhu uu dekreto ku soo saari doono. Waxa uu qaabeeyey faqradda saddexaad ee qodobka 35aad, waxaana u dhigay sidan: Xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgelaya waa inay fuliyaan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% xubnaha la dooranayo ee liisaska xisbi kasta, iyadoo saddexdii kursiba mid ka mid ah ay haween keli ahi ku tartamayaan. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 42aad faqraddiisa toddobaad oo u dhigan sidan: Urur ama xisbi kasta marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta waxaa ku waajib ah inuu soo gudbiyo qoondada haweenka ee 30%, isagoo xaqiijinaya in saddexdii kursiba mid uu haween yahay. Waxa uu wax ka beddel iyo dib u habeyn ku sameeyey qodobka 86aad ee ka hadlaya nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka ee golaha shacabka, una dhigan sidan: Xisbiga gudihiisa musharaxiinta waxa ay u kala guulaysanayaan sida ay u kala cod badan yihiin, iyada oo la dhowrayo habka saami qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Beel wadaagta kursi lambar oo ka soo baxda xisbi siyaasadeed mar labaad ama saddexaad kama soo bixi karta xisbi kale. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waxa uu marka koowaad ku dhawaaqayaa kuraasta xisbiga ugu codadka badan, waxaana soo baxaya musharaxiinta ugu codadka badan ee tirada guud ee xildhibaanada uu xisbigu helay. Marka labaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta xisbiga labaad kaalinta labaad galay ku guulaystay, waxaana soo baxaya musharaxiinta ugu codadka badan ee aan ka soo jeedin beelaha ku guulaystay kuraasta xisbiga kaalinta koowaad galay. Marka saddexaad waxa ay guddigu qaybinayaan kuraasta uu xisbiga kaalinta saddexaad galay uu ku guulaystay, waxaana soo baxaya musharaxiinta aan ka soo jeedin beelaha aan ku guulaysanin kaalinta koowaad iyo labaad. Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland waxa ay ugu kala guulaysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin oo noqonaysa horreeyaa dheereeya. Haddii ay dhacdo in laba murashax isku cod helaan, waxaa guulaysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay. Kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay oo noqonaya horreeyaa dheereeya. Haddii ay dhacdo in laba xisbi laba musharax ay isku cod noqdaan, waxaa guulaysanaya musharaxa xisbigiisu ugu codadka badan yahay. Astaanta kuraastu waa tirsiga ama lambarka kursiga oo ah golaha shacabka.
Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 69aad faqrad cusub oo ka noqonaysa nuqulkan faqradda saddexaad una dhigan sidan: kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland waxay xisbiyadu ugu kala guulaysanayaan sida ay ugu kala cod badan yihiin saamiga codadka ansaxay ee ay xisbiyadu kala heleen. Waxa uu ku soo kordhiyey faqradda koowaad iyo labaad ee qodobka 71aad oo ka hadlayey buuxinta kuraasta bannaanaanta xubinta kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobka 75aad kana hadlaya kala dirista golayaasha deegaanka. Waxa uuna u dhigan yahay sidan: golayaasha deegaanka ee dalka waa la kala diri karaa iyaga oo aan dhammaysan muddaxileedkooda. Xaaladaha lagu kala diri karo iyo qaabka loo kala diri karaa waxaa ka mid ah marka ay saddex kalfadhi oo isxiga sabab la'aan u qabsan kari waayaan kulan, marka ay dhacdo in khilaaf iyaga gudahooda ah uu ragaadiyey shaqadii loo igmaday, marka ay saddex meeloodoo meel oo xubnaha golaha deegaanka ah ay soo jeediyaan isla markaana ay ansixiyaan saddex meeloodoo laba, marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay baadhaan gafafka dhacay ee golaha caasimadda ama golaha degmo oo ka mid ah caasimadda ee lid ku ah xilgudashadooda ay warbixin iyo talooyin hufan ka soo gudbiyaan. Marka uu guddi gaar ah oo madax bannaan oo uu magacaabo hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo ay baadhaan gafafka dhacay ee lid ku ah xilgudashadooda ay warbixinna ka soo gudbiyaan. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kala diri karaa golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmo ka mid ah caasimadda. Marka ay dhacdo xaaladaha ku xusan faqradda labaad ee qodobkan, hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu kala diri karaa golaha deegaanka ee degmo ka mid ah degmooyinka maamulkaas. Haddii ay dhacdo mid ka mid ah xaaladaha ku xusan faqradda saddexaad iyo afraad ee qodobkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaha dowlad goboleed ama SSC Khaatumo waxa uu magacaabayaa maamul ku-meel gaadh ah inta laga dooranayo golo deegaan oo cusub muddo 6 bilood ah. Sidoo kale guddigu waxa uu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa nuqulkan ka noqonaysa qodobka 76aad oo ah maamuuska xayuubinta duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeennada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigeennadooda una dhigan sidan: maamuuska xayuubinta duqa caasimadda iyo ku-xigeennada ama guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha caasimadda ama golaha deegaanka ee degmada. Maamuuska xayuubinta duqa caasimadda ama guddoomiyeyaasha degmooyinka dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo waxaa soo jeedin kara saddex meelood oo meel ee golaha deegaanka ee degmada. Mas-uuliyiinta kor ku xusan waxaa maamuuska xayuubin lagu samayn karaa haddii ay dhacaan sababaha soo socda: xilgudasho la'aan jidh ahaaneed ama maskax ahaaneed, ku xadgudub dastuur iyo jebinta xeerarka dalka u yaal, maamul xumo baahsan, musuqmaasuq iyo ku-tagrafal awoodeed, iyo ku kicidda falal anshax xumo oo liddi ku ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Haddii ay dhacdo in duqa magaalada ama ku-xigeenka lagu sameeyo maamuuska xayuubin, golaha caasimadda ama golaha deegaanka ayaa iska dhex dooranaya xubintii buuxin lahayd booskaas. Waxa uu soo kordhiyey qodob cusub oo ka noqonaya nuqulka qodobkan qodobka 82aad oo ah doorashooyinka kala duwan ee dalka una dhigan sidan: dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka dalka ha ahaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ama SSC Khaatumo iyo ku-xigeenadooda, golayaasha wakiilada, golaha caasimadda Muqdisho, duqa caasimadda, guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, golayaasha degmooyinka dalka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenka waxaa lagu dooranayaa si waafaqsan xeerarka doorashooyinka qararka, ururada iyo xisbiyada iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Doorasho kasta oo lagu qabto hab aan waafaqsanayn hannaanka ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waa waxba kama jiraan, null and void. Ugu dambayn, guddigu waxa uu guddoonka labada aqal xubnaha sharafta leh si xushmad iyo qadarin ku jirto uga codsanayaa in ay ansixiyaan hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadanaya doorashooyinka iyo dowlad dhiska dalka. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.